Kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey, saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Iiraan iyo Xisbullah markii ugu horreysay weerar lala yaabay ayay qaadeen. Turkiga digniin ayuu soo saarayaa. Israa'iil iyo Maraykanka kaarto cusub ayay la soo baxeen. Qatar go'aan kale ayay qaadatay oo dhanka shidaalka ku saabsan. Gobolka guud ahaan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan qaybtan, saaxiibayaal, idinkula wadaagi doonaa. Inta aan eegin dhammaan warbixinadaasi, aan ku horeeya wararkii ugu dambeeyey, qeybaha ugu dambena waan kula wadaagayaa. Hadda waxaa soo kordhay Xisbullah inay bartilmaameysadeen laba saldhig oo ay lahaayeen ciidanka badda iyo ciidanka cirka ee ciidanka Israa'iil, kadib markii weerar ay ka geysteen magaalada Xayfa iyo deegaanka kale ee Ramat David la yiraahdo. Waxay sheegeen inay u adeegsadeen weerarkaasi diyaarado drones ah. Maanta xisbiga waxaa la sheegay in duqeymihii ugu cuslaa ay adeegsadeen. Seeriga digniinta ayaa isqabsanaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Qudus ilaa iyo magaalada Tel Aviv, waxaana lagu waramayaa in muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan khasaaraha xooggan ee gaaray Israa'iiliyiinta. Sidaasi oo kale, Israa'iil ayaa gantaalo waxay ku garaacday dhankaasi ee koonfureed ee Lubnaan. Magaalada Tixraan iyo magaalooyin kalena waxaa la diiwaangelinayaa duqeymihii ugu cuslaa. Aan u soo laabanno dowladaha Khaliijka, waxaad moodaa markan inay Ciraaq farta ku fiiqayaan. Kuwait wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa shaaca ka dhigtay inay u yeertay safiirka dowladda Ciraaq u fadhiya dalkaasi Kuwait ama u qaabilsanaha Ciraaq, waxaana la sheegay in wax laga weydiiyey weeraro ay aaminsan yihiin in dhanka Ciraaq ay kaga imaanayaan, oo inta badan waxay yidhaahdeen weerarkan toos Iiraan noogama imaanayo, kooxaha Ciraaq ku sugan oo ay Iiraan taageerto ayuu ka imaanayaa. Sidaasi la mid ah waxaa aaminsan dowladda Sacuudiga, waa tii dhowaan ay sheegtay inay heleen macluumaadka ku saabsan dhankaasi ee Ciraaq inuu weerarka ka imaanayo. Hadda marka dowladihii Khaliijka dhanka Ciraaq ayay farta ku fiiqayaan, waxaana ay leeyihiin halkaas ayuu weerarka inooga imaanayaa. Sidaasi oo kaleeto Imaaraadka Carabta ayaa weerar xooggan la kulmayay saacadihii lasoo dhaafay. Xarumaha shidaalka, dekedaha, hoteelada caalamiga ah iyo goobo kale ayaa la bartilmaameysaday. Markii ugu horreysayna dowladda Iiraan waxa ay bartilmaameysatay in ka badan 11 saldhig oo ku yaala toddoba dowladood oo gobolka ah, taas oo la sheegay in su'aal la iska weydiinayo sida xaaladahan ay ku dhaceen. Awoodda dowladda Iiraan ee isticmaalaysana su'aal ayaa la geliyey. Marka la eego saacadihii lasoo dhaafay gantaalada iyo diyaaradaha drone ee Iiraan ay ku weerartay Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka, iyo in heerka saddexaad ee digniin la geliyey qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka oo Maraykanka muwaadiniintiisa uu yidhi halkaas looma safrayo, waxaa la isweydiinayaa ma waxaa been abuur noqonaya hadalkii kasoo yeeray Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump iyo warbaahinta dowladda Maraykanka, oo ah in hoos loo dhigay awooddii gantaalada ee dowladda Iiraan? Oo shalay warbaahinta dowladda Maraykanka waxay si weyn u baahinaysay in Maraykanka uu isticmaalay teknolojiyad sirdoon, islamarkaana la burburiyey xarumo badan oo dowladda Iiraan gantaalada ay kasoo ridaysay. Haddii taasi la raaco, ma waxay ka dhigan tahay macluumaadkaasi waa been marka la eego awoodda sii kordhaysa ee dowladda Iiraan iyo gantaalada ay ku beegsatay xitaa dalal gaashaanbuurta NATO ka tirsan sidaan arkayno? Israa'iil waxay dhanka kaleeta qirtay in weli Iiraan ay awood leedahay oo gantaalo ay kusoo ridayso. Tanina waa dharbaaxo weyn oo ku dhacaysa warbaahinta Maraykanka oo saacadihii ugu dambeeyey daabacayay in awooddii gantaalada ee dowladda Iiraan hoos loo dhigay. Muddo 48 saacadood gudaheeda, Maraykanka waxaa lagu waramayaa inuu isticmaalay in ka badan 500 oo gantaal. Tanina waxay ka dhigan tahay isticmaal xad dhaaf ah oo Maraykanka uu sameynayo si loo difaaco Israa'iil iyo dalalka kale ee gobolka, waxayna saameyn ku yeelanaysaa kaydkii gantaalada ee dowladda Iiraan. Warbixin wargeyska The Economist oo lagu daabacayna waxay tilmaamaysaa in Khaliijka muddo dheer uusan sii wadi karin difaaca dhanka hawada haddii mawjadaha gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee dowladda Iiraan ay sii socdaan. Markii ugu horreysay marka haddii dhanka kale aan kula wadaago, Iiraan iyo Xisbullah oo wada jira ayaa saddex weerar oo culus oo muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan burbur xooggan waxay ka geysteen gudaha Israa'iil. Ururka Xisbullah oo ka dagaalama gudaha dalka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa si wadajir ah howlgalladan u fuliyey saacadihii lasoo dhaafay, waxayna gantaalo ay ku dhufteen bartamaha Israa'iil ay maamusho iyo sidoo kale magaalada Xayfa. Labadii saac ee lasoo dhaafayna waxaa la sheegay saddex mawjad oo gantaalo oo culus in halkaasi lagu weeraray. Tani waxay muujisay horumarka dagaalka iyo isbeddelka dowladda Iiraan iyo sida ay usii kordhinayaan diyaarinta nidaam difaaciidyada. Waa markii ugu horreysay oo ururka Xisbullah awood intan la eg ay la soo baxaan tan iyo dilkii Xasan Nasrallah dabayaaqadii bishii Sebteembar sanadkii 2024. In la daaliyo marka nidaam difaaciidyada Israa'iil sida nidaam difaaceedka Iron Dome, kan David Sling, Arrow, Iyo Patriot waxaa la sheegay inay qeyb ka tahay istaraatiijiyadda dowladda Iiraan. Marar badan waxaa la sheegay in gantaalada ay halkaasi kaga baxsanayaan. Dhanka kaleetana, Israa'iil iyo Maraykanka waxay la soo baxeen istaraatiijiyad kale oo ay doonayaan inay ku naafeeyaan nidaamka difaac iyo gantaalada Iiraan halka laga soo ridayo. Waxaa soo baxaya in caqliga macmalka la bilaabay in la isticmaalo, oo marka Iiraan gantaal ay soo rido, uurada inta la daba kaco halkaasi la bartilmaameysanayo gantaalada Iiraan halka ay kasoo dirayso, iyo sidoo kale mar kasta oo iftiinka gantaalada halka ay kasoo baxayaan la arkana in halkaasi ereyadaas dukum daakum laga dhigayo. Sidaas darteed, haddii Iiraan shan gantaal, afar gantaal ay dhowr meelood ay kala duwan kasoo tuurto, Israa'iil iyo Maraykanka waxay dejiyeen qorshe ah in goobtaasi la bartilmaameysado, haddii kayd ilaa 100 gantaal uu ku jirana gebi ahaan dukum daakum laga dhigo. Waa istaraatiijiyadda cusub oo ay la soo baxeen Israa'iil iyo Maraykanka. Dhanka NATO aan fiirino. Markii ugu horreysay Iiraan waddamo gaashaanbuurta NATO ka tirsan ayay gantaallo ku weerartay, Turkiga iyo Giriiga. Turkiga maanta gobolka Hatay ayaa lasoo diiwaangeliyey in gantaallo ay ku dhaceen, weliba goob bannaan, inkasta oo haraadiga gantaalka la arkay, laakiin Turkiga digniin rasmi ah ayuu soo saaray. Dhanka Gariigana dhaqdhaqaaq ayaa la sameeyey oo diyaarado badan ayaa loo diray dhanka Qubrus iyo deegaano kale, nidaam difaacido ayaa heegan la geliyey. Halkaas waxaa laga oranayaa joogitaanka Maraykanka iyo Ingiriiska. Turkigana sidaasi oo kale Maraykanka saldhig weyn ayuu ku leeyahay. Turkiga maanta marka digniin ayay soo saareen, waxayna Iiraan kaga digeen inay ka fogaato tallaabo kasta oo keeni karta dagaalka inuu ballaarto. Oo waxay yidhaahdeen nidaam difaaceedka gaashaanbuurta NATO ayaa soo riday gantaalkiine, sheekada NATO ayay gaari doontaa, xaaladdan way isbedelaysaa. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, uu maanta telefoonka kula xiriiray dhigiisa dowladda Iiraan Cabaas Caraqji, waxaana uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la iska ilaaliyo wax kasta oo kordhin kara xiisadda ama fidin karaya dagaalka kuna fidin karaya gobolka. Wakaaladda wararka Anadolu ayaa sidaas baahinaysaa. Weliba waxaa la yidhi carada iyo walaaca xukuumadda Ankara ay ka qabto gantaalkii ugu dambeeyey ayaa lala wadaagay Cabaas Caraqji, maadaama gantaal balastiiga dhanka Iiraan lagu weeraray maanta. Wasaaradda difaaca ee dowladda Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay inay dhinaca kale qiimeyn ku sameynayaan suurtagalnimada gacan saddexaad inay arrintan ku lug yeelan karto oo la doonayo dagaalka guud in gobolka lagu ballaariyo. Madaxa waaxda isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga dhankiisa wuxuu sheegay Turkigu inaysan ka waaban doonin inuu qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si uu dhulkiisa iyo hawadiisa u difaaco. Gantaalka maanta Turkiga lagu weeraray waxaa la sheegay inuu hawada Ciraaq iyo Suuriya soo dulmaray, sidaas darteedna uu ku dhacay xadka Suuriya iyo Turkiga gobol ku yaala. Giriiga dhankooda digniin ayay soo saarayaan oo waxay leeyihiin waa suuragal in gaashaanbuurta NATO inay dagaalka kusoo biirto. Qatar maanta war ayay soo saartay waxayna ku dhawaaqday in la joojiyey soo saaridda mid ka mid a kaalimihii shidaalka dabiiciga ah, in la joojiyey soo saaridda gaaska dabiiciga. Waa markii labaad oo dowladda Qatar oo go'aankan ay soo saarayso. Mid ka mid a shirkadaha dowladda Qatar oo Qatar Energy la yiraahdo ayaana ku dhawaaqday ogeysiiskaas oo lala wadaagay macaamiishii ka iibsan jirtay gaaska. Dhanka kaleetana, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ciidan badan gobolka ay usoo diri doonaan oo ay guuleysanayaan. Sidoo kaleetana wuxuu yiri nidaam difaacidadii iyo awooddii Iiraan waan dhinay. Xisbullah iyo Iiraanna wuxuu sheegay in la bartilmaameysan doono xarumo badan oo ay leeyihiin la duqeynayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gobolka Bariga Dhexe ay ku gacan sarreeyaan, islamarkaana iyaga gacanta ay ku hayaan warqadda dagaalka lagu soo gabagabeynayo, sida uu hadalka u dhigay.